Sodohdu waxay samaysay Fatuush gurigeedii alaabteedii o dhan way gadatay, way iibsatay. Waa qodob. Qodobka labaad, markay gabar ku tumanaysa gabadheedii ninkii Maleesiya jooga odaga aheed ee ku darsan gabadheed, magaceeda muxuu horta? Soo qora magaca laheede. Baariyo. Haa. Baariyo markay ninka ku darsanaysa odaga aheed Maleesiya jooga u dirsanaysa oo ninkii ka furanaysay, maxay ahayd? Walaal, waxaad gabar kasta ku samaysid gurigaaga hoostiisaa ka helee. Gabadha masaakiinta gurigeedii sharaxatay, 4000 iyo 5000 oo dollar ka gashay oo quruxsatay oo ninkeedii u quruxsatay oo nafsadeeda u quruxsatay oo cunuga Ilaahay siiye u quruxsatay, oo sodohdeedii gabadhan hooyadeeda u diiday ilmaheedii inay tusto oo aad u diidda walaalaheeda inay tusto, hoostaadaa ka helay, hoostaadaa ka helay. Umatamiimay aan runtaa ku dhintaa. Adna kuma aqaan, Fatuushna ma aqaan, Tamiim ma aqaan, qofkaan aqaano Ilaahay uurtaba ma jiraan, laakiin runta waa lama huraan. Gabadhaan aamusnaantay aamusan tahay gudaheeda waxaa ka guuxay marka istraado waa soo cayisho, waa soo nafaqaysataba, cunugtan way sii daciiftaa, raashin ma cunto. Intaas yar ee qoslaysa ee farxadaysa ee ka dhimanaysa habarta qalbiga xanuunayo. Waryaa, maanta anoo hooyo ah oo intii gurigayga layga gatay oo deegaankii aan kasoo jeeday Puntland aan ku laabtay oo gabadh ila adeerteeyaa soo degtay oo habaryar iigu aadan, markaan saan usoo dhaweeyo videoga soo dhigtay, reasonka cunugayga xanuunsan loo soo dhigay maxay tahay oo faleenbo ku socoto?
Abbaa, wallaahi fuustadaas qalbi waa kuula dhuuqaa.
Caqliga maskaxda Ha laga qiyaasanayo sodohda haddaysa gabadheeda tartan kula jirin ma awoodda siisa maxay tahay? Walba ma ayada luuqa u dhigto, ma ayada luuqa u dhigto, maxay anaka noogu social media noogu soo geline? Soo istustus maahan.
Ku riixda dee.
Fuustadiyaa socon weysa.
Kaasi Gabadheedi gabar fuusto ku riix. Anaka aqliga ma lihin niyaho, aqlina waa leena, garaadna waa leena niyo. Caqli iyo garaadna waa leena, nama gaari kartid. Habartaan gaabana umaleysid guumeys yaa gabadhaan aad 30-ka mar dhali kartid, iska daa aa iska dhigaysid gabar yar. Bal fiiri makeup intee noo soo marsata, arag bal cunugtee la tartamaysa, fiiri. Ilaaha idinku dhaasay rasuulkiise, bal gabadhay la tartamaysa iyada se u taala fiiriya, waa cajuuso gabowday.
Ilaahayo.
Ayada haddii nala isku fiirso, hadday u badato laba gu-aan kala weynaa ama hal gu-aan kala weynaa, anaa isku
Islaantaana isku soo dhisin walaale, way kaa weyn tahay, maxaa ku daaray?
Waaba qumayaba cirka laga soo tuure. Waryaa, gabadhaan haddaysa hadli karin anaka u hadleyna noo maadaamay noo dhaxday. Ha, anaka u hadleyna, anaka difaaceyna ka warnay. Maxaa ka bedelay?
Teeda kale ayadoo qabyaalad loo hadlaynin.
War haysoo qaban, maxaa kaa qaldan? Hoosaa kaa daawana, haysoo qaban.
Gestigaa soo gashay dee.
Degnaaya deg.
Gestigaa soo geli.
Dad baa u sujuudaysaay, maxaa ku sujuudaysaa?
Dad uma sujuudaysa. Daa daa daa, iska daa. Fiiri wiilkaagii oo caato badan oo aa umalaysa bisha inuu qabo oo madow badan oo dugsi gubta wey, naagtii qurxisay oo nafaqaysay, iyada intay nafaqadii kala carartay wiilkaaga siisa saa aragta ka dhigta. Waxaa la social media lasoo dhahay halkan inuu xaaskiisa ka buuran, halkan nin hee oo naagtiisa ka buuran abaraha bulshada loo soo geliyey. Iyadiyaa isilawday intaas dhees, asaga nafaqeey, asaga qurxi, asaagiisa u qurxi. Midda kale, habeenkii sanad guuradii xalfadooda la dhiganayo Xamar lagu dhigayo, maxay samaysa mataqaana? Islaanta qof duubta xataa waa la waayey. Ummadda nasankay ka wada qabsatay. Waa jirta xalfadda, been may ahaniye? Anima anaa idinla jooga xalfad, anima xalfadda idinla jooga, bas anaa Muqdisho jooge. Qof duuba waa la waayey, qof kasta sankay la raacaysa islaanta.
Ilaahu
Dadkii jooga soo qora xalfadda, dadkii xalfadda jooga soo qora.
Kameramayaasha aba laga aruuriyey.
War weeda iska kibirsantaa kuwiin soysooyay.
Kibirsankii gacantaysa ka waran.
Gabadha waa la huruufsantaa. 24-ka sac way huruuftamaysaa. U fiirsada idinka balaayo ee la huruuftamaysaaba la garan lahayahay iyo balaayada ku dhegan maxay la huruuftantaa?
Aruuftanaba ku jirta qof duubtaa.
Soy soy, fiiri, soy soy, abaya kuwiin sug halmar. Soy soy, cunugan haddee asoo xanuunsan, tusaale ani hooyaday mase sodohdeyda, Cunugayga haddaa uga soo tago maxaa ku jaban?
Caashaa hoos.
Caasha yaa la dhahaa.
Caashaa joogto, kuwiin Caasha.
Iyo England show iyo dad badanaa jooga ujeedna.
Hadda muudka ka daadahaniyo noo.
Ku haya soysooyay.
Aniga shaqo kuma lihida.
Yaa saara muudka ka soo baxa.
War lee nii sheegi raba, Caashaa joogto, Caasha.
Maya, Ilaahay magaciisa inaana ku saarin.
Caasha yaa la dhahaa?
Caashada yaa waay?
War Caashadii Jarmarka joogto ilmaha laga qaadanayo oonaysa ma jarteenka ahayd.
Maagana ceeb waay, gabadha ka leex.
Caashada ka hadlowsa.
Huusa Caasho.
Mamaalinta tan.
Oh my God. Waa maxay?
Qaar kuwiin Caaisha laygama agmaray, ka fogow nacallaa sankeeda weyn ku yaala iyo cideeda kala jirin.
Kuwiin Aacisha hoos joogtee soo qabo.
Fiiri gabadhaaneeta waxaysi fahansaneen Queen Caaisha waxay ka
Nacallaa sankaaga weyn ku yaala, wallahi bilaa tala istaagaan kaaridayaa. Aniga Caaisha gabdhaha ugu caansan oo baraha bulshada halka gabadhaan ka kaftamin mua wallahi. Fartuunay, ka fogow Caaisho haddaadan dagaalkayga rabin, ani adaadan rabin inaan isku dhacno yaa.
Soy soy.
Hadday hoos fadhiday hadday maqan tahay
Baan kuu soo helay. Soy soy, waxaa la yidhi habartan
Sankaaga weyn ku yaale.
Wixii kugu dhacaan la yaabay balbalaare.
Ka fogow Caaisha. Caaisha inay la dhalata ma ogid, inay gabadheedoo kale tahay ma ogid. Ka fogow Caaisho, geedi sanka weyn loo ballaaran.
Walaal Dulqaado walaal. Waa ogahay waxay ka xun tahay dhaga hadalkii la yirnaayaa futada feega iska daaya.
Waa sax, waa fatada feega ayaa kamid ah dadka fatada feega.
Waa xanaaqday Caaisha, raalli ahaa, taasay ka xanaaqday, waa dareemunaa.
Waxay naga jeedinaysaa, kulligay naga jeedinaysaa.
Doobigaa naga jeedi, Fartuune.
Ku soco.
Din kale walaa Cusmaana luuqa u galaa walaa isku soo jeedin.
Ogahay tiri Asmaha ku socota, maxaa ogahay tiri Asma waxbaa ogahay dhahday.
Asma sii daa.
Waxaa la yidhi naagtan Sacuudiga ilmaha ayada maba korsaninaa la yidhi, ilmaha xataa ayada ee dhashay Tamiimka iyo gabdhaheeda waxaa u koriyaa la yidhi hooyadeed. Ayadu waxaad aheedaa la yidhi naagaha suuqa ku jira ilmaha baa hadday aragtaa la yidhi naagtan Sacuudi Carabiya dad yaqaano baa hadda informationkan soo siiyey kulul ee washiga dhaha xantan freshka ah.
Bay ka muuqataaba habarta. Aniga hal niyo, aniga saddex siyaabadood waa ka dhintaa. Niyo hooyaan nahay, caruurteeniya garbaha naga fadhiyo. Maanta aniga hooyaday macaana aniga i dhashay ya nin anigii qabo hooyadiis cunugayga iigu diido oo haddana aan intaan u daaya isdhaha waa sodohe, bal xoogaa faraha ka qaado oo ani aan ka tego ehelkaygii aan aaday. Sidee aniga video inta iiga soo daba duubto cunugayga oo falembo ku socota social media usoo dhigi kartaa? Habartaa xunoo qasiisada see usoo dhigi kartaa?
Arrintaanoo Arrintaanoo kale waxaa la yidhahdaa ku xumeyn shaxda fahan qosolkaas yarkaa iyo dee labiska yarkaa cunugtaa yara quruxda badan lay ka
Qoryaa fiiri videoga saacadda iyo cunuga xanuunka soo dhigta arka.
Tirtaas.
Ilaahay idinku dhaarsiin rasuulkiisa waa something.
Saddex saddex.
Teeda baa fuustada, laakiin waa la qarxiyey, ma fahanti, waa la duleeliyey.
Horta.